Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro ay wehelinayaan saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Ceerigaabo ayaa kusoo dhoweeyey xarunta gobolka Sanaag saraakiil ka soo goostay jabhadda uu hogaamiyo Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare oo uu fadhigoodu yahay Qardho. Saraakiishan la soo dhoweeyey ayaa hore uga tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland, waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay Gaashaanla Dhexe Xayle oo isagu saraakiishani soo dhoweeyey.
Xafladdan waxaa lagu soo dhoweynayaa saraakiisha ka timi Qardho, kuwaasoo ka tirsanaa ciidanka Caare, horena ay u ahaan jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiishaasoo ku soo noqotay dalkoodii iyo dadkoodii ku soo noqday, muddooyinka haddeera ku sugan, la kala yidhaahdo Cali Gaashaanle Dhexe Cali Cabdalla Saalax iyo Gaashaanle Maxamuud Cabdi Cali Bile. Saraakiishaasoo ahayd saraakiishaeeda ciidanka qaranka, dabadeedna adigu qaladaad dhacay aawadii ku tegey Qardho meesha la yidhaahdo iyo ciidanka Caare kaga mid noqday. Waa soo dhoweynaynaa. Ka dambeeya na waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo noqdaan dalkoodii iyo dadkoodii kusoo noqdaan. Ciidanka waa la khalday, waa la khalday, waa la khalday. Waxaanu leenahay kusoo noqda, waxaad kusoo noqotaan dalkiinni iyo dadkiinnii. Waa idin soo dhoweynaya. Haddaad maqantihiinna welcome, haddaad Qardho jirtaanna soo galaano idin leenahay. Dadkiinna iyo dalkiinna u kaalaya. Nin walba meeshii uu ka tegey dowladdaa ugu tegi goontay ha yimaado.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Gaashaanle Dhexe Cali Cabdalla Saalax iyo Gaashaanle Maxamuud Cabdi Cali oo iyagu ka soo goostay jabhadda uu hogaamiyo Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare, waxayna ay si cad u sheegeen inay ka tanaasul mabdicii jabhaddaasi.
Anigu waxaan ka yimid meel la yidhaaho Qardho oo uu degan yahay taliska ciidanka Caare. Muddada aan ku sugnaana 12 habeen ba ahayd keliya, tiro badan ma ahayd. Meeshaa markaan tegey faham baan u tegey iyo inaan ogaado waxa meesha ka jira. Kadib meeshaa waxaan ku arkay ninkaasi nin reer Somaliland u dhashay weeye iyo ciidanku haysta, mana aha nin federaalka u shaqeeya oo mushahar ka hela oo dhaqaale ka hela. Nin Puntland u shaqeeyana maaha, nin Somaliland u shaqeeyana maaha. Markaan ogaaday xaaladiisu inay noocaa ku sugan tahay ayaan iskaga soo noqday. Ciidamadii intii badnaydna way ka soo baxeen.
Anigu waxaan ahay raggii halka saldhiggan ka tirsanaa. Anugu nin ajnabiga meel kale ka imi miyihi, ajnabi kalena uma tegin. Caare waa nin reer Somaliland, waa la ogyahay inuu reer Somaliland yahay. Waxbuu tirsaday, annana wax yar baan tirsanay. Annaguna meesheedii baan kusoo noqonay, goobtayadii, dalkayagii, madaxdayadii, gobolkayagii, kulli goobta baan kusoo noqonay.
Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, barasaabka gobolkaas, oo gabagabadii munaasabadii lagu soo dhoweynayay saraakiishani ka hadlay, ayaa si weyn u soo dhoweeyey saraakiishani kasoo goostay Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare.
Waa salaamantihiin dhammaantiin, saraakiisha iyo madaxda kale ee ka tirsan gobolka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan gaar u salaamayaa labada sarkaale aynu soo dhoweynay inala jooga, Cali iyo Maxamuud. Waxaanu leenahay waajib idin saraayin baa iminka garateene, soo dhowaada.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.